Marka koowaad documentigan ayaa tegeysaa. Documentigan wuxuu kugu jiraa courska. Marka haddii kale hoos ku dhufanaysa. Markaa ku dhufatid, caadi wuxuu ku macnaynayaa documentigan waxyaalaha u baahan tahay. Waa af Somali basically, payment ina u baahan tahay, suuqyada say u kala baxaan, dropshippingka. Hoos markaad tegtid, meesha ay ku qoran tahay riix, haddaa ku dhufatid oo kale, waxaa kuusoo baxayo pagekan. So dadka badanaa ma arkaan pagekana kuusoo baxayo. Marka waxaa waaye waa qalabka iyo waxyaalaha ma arkino Shopify oo yacni aa u baahan tahay. So marka ma fahantay? So hadduu kan oo kale waa dropshipping, ma arkino supplier, AutoDS waa supplier, Spocket waa supplier, Dsar waa supplier. Supplierada mid ka mid ah Zendrop waa supplier. Supplierada mid ka mid ah ayaa isticmaalaynaa, ma fahantay? So marka waa Canva, waa design, logo ku design garayn kartaa, product image ku samayn kartaa, waxyaalo fara badan oo kaa caawinaya. Payoneer waa payment, waa payment haddaa ay kugu culus tahay, waa payment provider. Waa fiirin kartaa wadanka aad joogtid uu ka shaqeynayo sidii oo kale. So marka documentigan is very helpful and caadi maxaa la dhahaya shopka adhow dambe waxaa ku samayn kartaa Google Analytics, waxaa ku samayn kartaa product research ku samayn kartaa, waa isticmaali doonaa Facebook, caadi maxaa la dhahay xayeysiisa ku samaynaysaa, Instagram, Hostinger haddaa u baahan tahay waxaan loo yaqaano storekaaga dhow dambe waana waa macnayn doonaa. Laakiin storekaaga waxaa u baahan tahay inaad ku xirtid domain. So marka domainka dhow dambe intaa ka iibsanaynaa. So marka dibaa ugu noqonaysaa meesha riixay ku qoran tahay, macluumaad dheeraad ayaa ka helaysaa. Laakiin haddaa meesha ku dhufatid ay ku qoran tahay below, hadda wuxuu ku geynayaa directly Shopify. So marka Shopify ku geynaya waa kana meeshan uu kuleeyahay "Start for free". Marka waxaa rabaa in waxyar idin macneeyo, right? So marka saa ujeedid, "Start for free, keep building for $1 a month." So ma fahmeen? Plus earn up to 15,000 in credits as you creditkan waxa waaye business inta kusii jirtid, caadi maxaa la dhahay, dhiibaysid biilka, credit ay kusiinayan. Creditkan waxaa isticmaali kartaa ads, waxaa isticmaali kartaa development, waxaa isticmaali kartaa maarkin waxyaalaha business related, business operation related ah aa u isticmaalaysaa, ma fahantay? So marka haddaa hoos u baxdid, aa fiirisid, marka su-aalahana badanaa waxaa waaye most asked questions waaye, mostly su-aalahana dadka ay weydiiyaan, soo maaha? So how does it work? Of course waa kasoo hadalnay maxaa la dhahay se u shaqeeyaan, all that stuff. Waa e-commerce platform that caadi maxaa la dhahay lets you start, grow and manage business. So marka businesska ku bilaabi kartaa, you can grow your business, caadi maxaa la dhahay manage gareyn, waa manage gareyn kartaa. So marka Shopify wuxuu ku qabanaya waxaa ah waa create garaynaysaa, customer garaynaysaa online store, waxaa ku maarkino multiple places wax ku sell garayn kartaa, website-ka gudihiisa, mobileka, social mediaha, online marketplaces waxaa laga wada like Amazon oo kale, Etsy oo kale, maarkino Printful, Printify, waxyaalahaas oo kale. So marka caadi maxaa la dhahay even Brick-and-mortar haddaa maqashid, brick-and-mortar waxa waaye businessadan like tusaalehaan haddaa xalaal leedahay oo kale ama carwaa leedahay oo kale, dhar aa gadaysid oo kale, of course waa ku gadi kartaa, ma arkino platformka waa ku gadi kartaa. Wax qof markaa iibsado adaa ship garaynayo. So marka lacagtiisa caadi maxaa la dhahay waxaa waaye 3 beri oo ugu hore free aa leedahay, no credit card required. After that trialka bilaabanaya. Credit card lagama baahna 3 beri ugu hore, laakiin after that trialka markuu bilaabmo, definitely waxaa gelinaysaa kaara gelinaysa, and then caadi maxaa la dhahaye saddexdii bil hadda soo soke wuxuu kaa qaadanaya dollar each month. After that plankaaga bilaabmanayo, ma fahante? So marka caadi maxaa la dhahayaa domainka, domain waxaa laga wadaa si hadda aan ka hadalna oo kale, kan oo kale Hostinger domain ka gadanaysaa ama meel kale ka gadan kartaa ama Shopify gudihiisa ka gadani kartaa, but I prefer kan sababtoo ah domainadeeda badanaa kan ayaa ay ku xusan yihiin, ama most of the, like I would say 80% of my domains, 10 ilaa iyo dhowr domain waan leeyahay. Okay, so marka let's go back. Haddaad si fiican u fiirisid, yes wuu ku leeyahay, but if you have existing domain name haddaa haysatid waa ku xiri kartaa mid kale already haddaa haysatid waa ku xiri kartaa, laakiin Shopify store namekaaga unbaa waafajinaysaa. So marka do I need, meeshana ujeedaa, ma u baahanahay designer ama qof Shopify ii design gareeyo? Caadi maxaa la dhahay uma baahnid, no, uma baahnid. Laakiin haddaa garanayna, of course inaa baratid waaye. Qof waa pay gareyn kartaa, they have developers. Caadi maxaa la dhahay anigaba aan kamid ahay developyaalka, pay gareyn kartaa, store ku dhisi karaan. But this course caadi maxaa la dhahay uma baahnaanaysid, sababta waxaan isticmaali doonaa basic, sababtoo waxa aad tahay beginner. Okay, markaad diyaar tahay, waxaa ku dhufanaysaa meesha emailka ku qoran tahay, "Start here" ay ku qoran tahay, emailkaaga ku dhufanaysaa. Let's say marka Email aa gelinaysaa, right? Emailkan aa gelinaysaa. Fadlan waxaa kusoo dirnaa emailkan, okay? Inta ku keenaya, you can say skip waa dhihi kartaa, ama you can put waxaa gelin skip waa dhihi kartaa, ama waxaa gelin kartaa cardkaaga. Waxaa ku xirmaya intan oo kaara ku xirmaya, right? PayPal ku xiri kartaa, Apple ku xiri kartaa, waxaa ku xiri kartaa Mastercard, waxaa ku xiri kartaa debit card and things like that. So marka 3da beri hadda usoo socoto storekaaga si ma arkin oo like waxa waaye free, lacag kama rabaan, hataa kaar hataa kama rabaan. Laakiin ma arkin oo 3da bil hadda soo socoto si haddaa u macnayno, waa ka $1 kaa rabaan. Plankiisa waa isla arkaynaa, but waa 39 hadda dhahayaan, but wuu ka yaryahay, usually wuu ka yaryahay. So subscribe aad dhigi kartaa ama you can just skip, aday ku taalaa, but isku meel aad tegaynaa. So marka wuxuu ku weydiinayaa waxaa rabta inaad samaysid. Haddii dropship, you can sell online, you can use caadi maxaa la dhahay, kulli waa dooran kartaa rabtid. You can sell caadi maxaa la dhahay, sell products sell gareyn kartaa and sell in store dhihi kartaa and all those things, right? But caadi maxaa la dhahaye, and aday ku qusaysa waxaa sameynaysid, right? You can also go to existing store haddii store mar hore uu ku jiro, and then you can skip su-aalaha, waa ka bixi kartaa haddaa rabtid, it doesn't matter. But laba jeer wuxuu ku geynayaa halkan uu ku keenayaa. This is store number two, right? So marka inta markaa imaadid, waqti xaadirkan a ku mashquulin, waxaan faraha kala bax, right? But let's go to setting. Aan tagno setting. Haddaad tagtid, wuxuu ku ogolaanayaa meesha aad yani aad ka bedelaysid locationka meesha aad joogtid, ya ama meel kale haddaad rabtid inaad geysatid oo kale, inta meesha aad kaga bedelaysid, let's say wadanka aad joogtid, right? And then also hadaa u baxdid ma arkino, tusaale ahaan inta waa meesha aan joogo, and then this is the email. Currency-ga aad rabtid inaad isticmaashid waa ka bedeli kartaa, waxaasna waa bedeli kartaa. Change currency hadaa dhahdid waa bedeli kartaa, waxaa ku bedeli kartaa whatever, euro ku bedeli kartaa, afkan, whatever it is, right? Let's say Kenyan shilling ku bedeli kartaa, Somali shilling ku bedeli kartaa, ama waxaa ku bedeli kartaa US dollar. So waxba kama bedelayno, but maadaama dad Soomaaliya ay ku xiran yihiin, qof laga yaabo inuu Soomaaliya joogo, saas u bedelaysa. Anyways, waxaa laga yaaba automatically inuu u yahay maarkino dollarka inuu yahay. So kan waxa waaye measure unit, imperial iyo waxaa jiro ya metric system. So marka labadooda cabiraadkooda waaye. Marka ani metric system ama imperial isticmaali kartaa. Let's just leave it imperial. So pound saasaa loo isticmaala ama ounce isticmaali kartaa, right? So marka kanna waa time zoneka. Waqti xaadirkan time zoneka aa isticmaalo central waaye. Haddaa rabtid time zone kale, intaa kaga bedelaysaa, right? And then that's only waxaa waaye generalka waaye. Orderka si loo yaqaano orderka hashtag isticmaali kartaa. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa like orders 001 oo kale, ii sheeg 001, and then meeshuu kaaga bilaabma, ama 1100 oo kale, ama you can just start at 1100, 1000, yeah, 1001, 1002, blah blah. So marka let's just leave it, saas ku dhaafno. And then order processingka. Order processing waxaa waaye order markuu ku imaado sida yani u order, yani u order fulfillment aa ugu sameynaysid amise aa u ansixinaysid, that's the word. Marka automatically order markuu soo dhaco, ayaga automatically iska dhigayaan. So marka kan waa dropshippingka, kana u baahannahay automatic linyaalka ayagaa isbuuxinayo. Gift card haddaa haysatid, same thing. So marka notify customer of their shipment, caadi maxaa la dhahaa, shipmentig in loo soo diro u sheeg, and then automatically fulfill all orders, even those with high risk. So haddaa kan ku dhufatid, kan ani I believe inaan ku dhufanin, sababtoo kuwa waxaa jira fake ah, dad oo maarkin oo scammers ah jiro, so you know. Automatic fulfilled by gift cards, cash, it doesn't matter. So marka intaasaa u baahan tahay kan. And then metafield waxa waaye descriptionka storeka iyo waxyaalahaas oo kale, meel kalea kaga sameynaynaa, but we don't need to do that hadda, ma fahantay? So marka intana waxaa waaye resources, waa log wixii dhacay dhana inta ka helaysaa, right? So haddaa rabtid inaad shaqaalaysid qofa storeka, like partner kula noqdo oo maarkin developer, qofku uu develop garay Shopify haddaa u baahan tahay, help centerka. And then logna waxaa waaye wixii dhacay intaa ka arkaysaa. So marka that is waxa waaye marka general ayaa hadda maraynaa. Plan haddaa ku dhufatid oo kale, waxa waaye 3da beri hadda soo socdo Maarkino waa free waaye. You can choose here plan. So marka waa kana plankiisa. So marka haddii this is the basic, waxaa waaye marka waa $39 oo monthly haddaa bixinaysid. Sanadkiina waxa waaye, so marka waa kana, soo ma aragtid? Haddii aad dhibaysid sanadlihii waa kana, sanadlaha haddaad dhibaysid waa kana. Monthly haddaad dhibaysid waa $39. Haddaad dhibaysid bil wali, this is bil walibo, sorry. And haddaad dhibaysid sanadkii hal mar waa $29. $10 meesha save garaysa. Planyaalkana business markaa grow garaysid aa u baahnaanaysa. You don't need to hadda inaad ku mashquushid, ma fahantee? So marka laakiin the next 3 days inaad choose garaysatid waa plan, ama haddaba waa choose garaysan kartaa, right? And this is waxaa helaysid 5000 credit, full online store, i selling in person aa ku gadi kartaa, phone, card reader, waxyaalahaas haddaa isticmaalaysid. 10 inventory aa isticmaali, 10 inventory locations waxaa jiro. Caadi maxaa la dhahaa, selling locations waxaa la dhahayo, qaaradaha kala duwan aa ku gadi kartaa. And then shipment labels, waxyaalahaas camalna waa leedahay, right? So marka and that's plank waay. Marka qorshe waa that's only plan. Planka aad dooranayso kana joognay. Marka billing waxa waaye meesha credit cardka and stuff like that aad gelinaysid. So meeshan aa ujeedid waa aragta, add payment ayaa ku daraysaa kaarkaaga. So hadhow dambe order markuu imaado intay kala baxayaan, Shopifyna biilkiis intuu kala baxaya, adina lacagtaada intaa lagu soo shubaya. So marka you need to put order wax inaa gelisid waay, right? PayPal aa ku xiri kartaa, email waa PayPal, right? That's it, wax kale uma baahnid. So user waxaa ku xiri kartaa, this is the store owner. User aa ku dari kartaa, qof kale oo ma arkin oo kula shaqeeyo aa ku dari kartaa. Waa point of sale, right? So marka store ka shaqeynayaan, haddii order fulfillment ay sameynayaan, customer relations ay sameynayaan, product update ay sameynayaan and all those things ay sameynayaan, right? So marka laakiin waxyaalaha ugu weyn ma bedeli karaan waa storeka markii groups iyo agency ay run gareynayaan and things like that. Role u assign gareyn kartaa qofka, caadi maxaa la dhahaye, role u sameyni kartaa and all those things. So marka inta marku dhufatid roleka qofka, yani wixii access au siinaysid dhan intaa ka dooran kartaa. So security, same thing. Caadi maxaa la dhahay, waxaa u sameyn kartaa kale waa kana, soo maaragtid? This is where like ay isticmaalaan dadka developerka and designerka. Waxaa siinaysaa wax loo yaqaano the codekan, maaragtay, oo 347ka, 3487ka ayaa lagaaga baahan yahay haddii aa la shaqeynaysid collaborators, ma arkin, aa la shaqeynaysid developers, designers, store haddii lagu dhisaayo. This is what you need. Hadhow doon ku weydiiyo oo kale security codeka u baahanaya oo kale, you can generate a new code that ama kana siini kartaa, right? So marka payment, here we go. Caadi maxaa la dhahay, waa inactive. I think wuxuu joogaa umalaynaa, what do you call, so let's just say for example, I'm gonna add, it was billing, it was here. I'm gonna add PayPal, right? Pay with PayPal, symbol, right? So marka PayPalkaygu ku xirayaa, waa kana kaara ku xiran already, and then you just say, caadi maxaa la agree. Haddaa PayPal haysanin, it's very simple thing, waa waxayn kartaa, but I just wanted to show you how easy uu yahay. So let's go back, payment. So marka markii oo like storeka wuxuu kaa qaadanayaa like 30 cents iyo 2.5 for, caadi maxaa la dhahay, markii hadhowda lacagta ay ka baxsanaysid ay kugu charge gareynayaan 2 point whatever, caadi maxaa lacag aa baxsanaysid or whatever lacag, right? So marka and they have like 200 plus million buyers ay wax ka gato, right? 100 country, 130 countries wax ku gadi kartaa. You can ma arkin, stop fraudsters, like waxaa waaye fraud waxaana joojini kartaa, protection uu leeyahay. You can access fund, free business account, all those things. So marka waxaana waa extra faa'iido leh waaye. And then this is inactive, wuxuu leeyahay hadday kuma darin soo maha, but you can add, intaa kaga dari kartaa. And then caadi maxaa la payment configurations, waxyaalaha kale yani paymentyaal kale aa ku xiri kartid. Haddaa wallet haysatid, this is like a Apple Wallet, haddaa haysatid waa ku xiri kartaa. Payment method, let's see hadda, you can explore these apps. Waxaa waaye payments ay bixiyaan, si fiican iskaga fiiri. Mid haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, right?
Waa online payment providers. So marka waqti xaadirkan ku mashquulayno because we don't need them. So check out caadi maxaa la dhahayaa email. Markii wax uu dhaco, something like that, email lagu soo xiriirayaa. And then basically wax badan ma u baahnid. Qofka magaciisa, customerka magaciisa, haddii company uu yahay, waa company ku dari kartaa, apartment number ku dari kartaa. You can change optionyaalkan ku dari kartaa. Martido required haddaad dhahdid, caadi maxaa la dhahaye, wuxuu ku dhahayaa marka line two may prevent some customers from checking out. Customer qaar waxaa jiro oo aan jecleen inay ku daraan unit number, right? Unit number just maxaa basically apartment number, sababtoo ah PO box dad jiro, dad isticmaalaya jiro. Marka ka dhigin, so just optional le ka dhig, right? And then haddaa rabtid kana phone number isna optional. Haddaa required aadid, some numbers some people ma jeclo, but still oo ku siinaya, right? So marka optional iska dheh, don't change that. Intan waxaa waaye marketing. You need email, so this is very good. You can keep that. Sound auto, it's automated, right? Haddaa rabtid inta waa bedeli kartaa. You can change regions you choose, right? So marka intaa ka dooranaysaa marka like United States, all these other countries waa hal hala u dooranay kartaa. Dhow dambe waxaan arkaynaa zoneka markaan dooranayn, right? But you don't need to do anything haddii aad Maraykanka joogtid. So SMS checkout only aad dhigi kartaa. I usually maku mashquulis, it doesn't make difference sababtoo email already ku jira, right? So marka, and this is like manage how you collect shipping and billing addresses. You don't need to do wax kale, uma baahnid inaad pagekan ka samaysid. Just go back and caadi maxaa la dhahay customer accounts. Haddii maarkino customerka uu sign in uu sameynayo, wax uu kaa iibsado, emailkooda mar account ay ka samaysan karaan, and emailkoodana waa aruurinaysaa. I will show you hadhow dambe saa u aruurinaysa emailkooda, and maarkino si oo like hadhow dambe promotion aa u samaysid oo free ah. Qof markuu wax kaa iibsado, emailka ku reebayaan. Hadhow dambe you can just waxaysiin kartaa new product markaa keentid. You get it? So marka this is shipping. Hadda ma sameynayno, but waa meesha aad ka heli kartid shippingka, ma fahantay? But right now we're not gonna do anything. Hadhowda marka storeka dhisayno ayaa isfahansiinaya, but basically zone wax la dhahayaa jiro. Haddaa for example inta ku dhufatid oo kale, this is all the products, waa zone one. Let's say like zone aa rabta inaad ku dartid. Zone basically waxa waaye Maraykanka, Europeanka, like specific countries aa rabta inaad samaysid. For example, ma arkino United States oo kale haddaan zone ku darayo, inaa magacaabo add zone. Marka sida North America, right? Zoneka waa maxaa la dhahaye, like inaad magac u bixisid waay, North America, right? Right there. And then you can just marka hadhow dambe shipping rate-ka, all those things intay kasoo baxayaan. And you can add another, like, so like let's say caadi maxaa la dhahaye, haddaa rabtid inaa express ka dhigtid ama haddaa economic ka dhigaysid. So marka like lacagtooda inta, like this is how you ship, right? So let's say $7 shipping waay, $5 shipping waay, $10 shipping waay haddaa u diraysid qaarada kale. So ma fahante? So markaan intan waxaa ka dooranaysa how many days aa umalaynaysid shippingkaas inuu tagayo. Haddii ay ka badan tahay 8 days, inta ka 15 days, 14 days, whatever it is, and then you are done. Ma fahante? And inta price inaa gelisid way. So we don't need to do that hata, but you can do it. This is how you do it haddaa rabtid inaad zone ku dartid, right? So marka you can also create like other zones. Labadan keli inay ahaadaan qasab maaha, zone kale intaa kaga dari kartaa. And caadi maxaa la dhahaa, wuxuu furayaa something. So you create market create garanaysa, create international market, right? And then you can choose like intaa ka choose garayn kartaa Australia, Belgium ku dari, Canada North America ku jirtaa, iska dhaaf, Germany waxaa ku dari kartaa, all these things aa ku dari kartaa. Marka so marka waa international market waay. So dad waxaa jira oo jecel, like for example United Kingdom oo kale ku jirtaa. Marka ma fahantay? So marka international waaye, you activate, ma fahantay? Haddii oo like Waxaa lagaa shipping rate lagaaga baahan yahay marka, right? Shipping rate and set up, manage shipping. So marka international market waaye. Okay, hadhow dambe si fiicana haddana mar kale u dulmaraynaa, but that's how you do it, right? Haddaa u diraysid qaarado kale kala duwan. This is tax. Hadda ma dulmarayno, laakiin I wanna show you meesha ka helaysid tax waaye. Maraykanka caadi maxaa le badanaa tax collection ay sameeyaan, laakiin ma dulmarayno because muxuu leeyahay its own course uu leeyahay. Amise this is just location. Haddayna waa kasoo hadalnay, waa meesha aad joogtid, laakiin waa bedeli kartaa directed. Point of sale waxa waaye yani meesha aad ku iibinaysid ama ma fahante? So let's say like social media marketka iyo waxyaalahaas oo kale waaye, but we don't need to do anything. Hadda waxba inaan sameyno xataa qasab ma ahan, ma fahantay? You can add waa kana social media aan ka hadlayo. Waxaan Pinterest ku dari karta, email ku dari kartaa, Facebook aa ku dari kartaa and all those things aa ku dari kartaa. Waa mar kale marketing markii marayno ayaan sameynaynaa. You don't need hadda. Let's go back and then apps waxa waaye, this is where drop shippingka oo ma arkino, like dropship appyaalka meesha looga darayo waaye. So let's say caadi maxaa la dhahaa, haddii oo ma arkino Canva direct design aa ku xiri kartaa, TikTok aa ku xiri kartaa haddaad TikTok rabto inaad samaysid. This is like as markii oo tag tech tech um, tech tech stack meel dhahayo markaa marayno ayaan ku xirana. Deezer waa kana, hadday maraan kasoo hadalnay adin tusay. Midda kale, like inta keli inaad ku aragtid ma aha. Shopify Inbox telefonka ku download garayn kartaa. Inta keli yani inaad ku aragtid ma aha. You can also search them, waa search garayn kartaa. For example, kan oo kale, AutoDS. I like AutoDS, right? AutoDS abaa jiro all in one. Caadi maxaa la waa kana. This is a very good drop shipping. And AliExpress hadday kuma arkin meesha, asna waa kana AliExpress dropship. Marka waa ku xiri kartaa. Where is it? Alibaba, AliExpress, Amazon aa ku xiri kartaa. You just do saana sameynaysaa. Marka importer saana sameynaysaa, and then waa kana Amazon importer.